Madal kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waxgarad, odayaasha dhaqanka, arday, macalimiin iyo siyaasiyiin ayaa ulajeedka kulankan waxa uu ahaa ku dhawaaqitaanka xisbi loogu magacdaray Dhulka Hooyo, kaasi oo ka mid noqon doona asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaar ka mid ah dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay madasha ayaa talooyin kala duwan u soo jeediyey madaxda xisbigan cusub horboodaysa, waxa ayna kula dardaarmeen in isbeddel cusub xisbigan uu ka sameeyo xaaladda siyaasadeed ee iminka dalka ka jirta.
Xisbigan wuxuu uga duwan yahay xisbiyadii kale, waa xisbi aan rabin dadka inuu la hadlo wax u sheega, laakiin raba inuu dhegeysto iyaga. Dadkuna waxa ay laayihiin waa in la dhegeysto. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waa bulsho aad u fiican, wax walbana ka bad qabta. Keliya waxay u baahan tahay meelo yaryaroo u baahan in wax laga soxo in laga soxo, waana sababta xisbigani uu samaysan yahay. Qof walba oo goobta fadhiya iyo mid walba oo maanta fariinta halkan aan ka dirayna dhegaysta, waxaan u sheegaynaa xisbiga Dhulka Hooyo inuu yahay xubin ka mida, isaguna wax ku leeyahay.
Axsaabtu ceeb ma aha, waxaa ceeb ah yacni in si xun loo isticmaalo. Waa horumar, waa ilbaxnimo. Ummadaha way isdagaalaan, muddo way soo dagaalameen, laakiin ugu dambaysi waxay ku heshiiyeen waxa ay isku og yihiin inay xukunka ay isku beddelaan, tartankaasna la galo. Haddii siyaasiyiintu ay og yihiin dadweynuhuna awood leeyihiin oo ciddii wax u qabatan ay dooranayaan, dadweynaha way ka xishoon lahaayeen, si fiicanayna u maamuli lahaayeen. Laakiin marka ay noqotay maalinta doorashada odayaashii wax lasoo xulxulay iyo baarlamaanka yaa ugu lacag badan, meeqaa la dhiibaya, markay noqoto dadweynihii meesha way ka baxeen.
Xisbiga waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay xisbiga Dhulkow soo dhowow, waa xisbi qiimo badan nala leh. Waa xisb baan is leenahay waa ka duwan yahay xisbiyadii hore iyo kuwa la sugayo intaba. Waa xisbi qof kastaahi ay qaybteeda leedahay. Marka aniga ra'yigayga waa soo dhoweynaa, waa abshiraysanaynaa. Waxaa kaleetoon u mahad celinaan, ammaanaynaa maskaxdii uu ka yimida isagu. Waxa la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay waxaa jira dhulka runtii ilaa iyo haddana cid mas-uul ka noqoto asaga sheegata oo magac u soo diyaarisa ma aynaan helin. Marka maskaxdaas waa ammaanaynaa, waxaan leenahay wax fiicanaa ka yimide, Ilaahay maaragtay ha barakeeyo.
Waa mahadsantii. Waa markii ugu horreysoo ka qayb galay shir xisbi. Kanna waxaa uga soo qayb galay casuumadda waxaa ii keenay ardadeydii. Haddii ardadada keento marka aqoonaa ka muuqato, taasaa keenta marka inaan ka soo qayb galo. Laakiin aniga xisbiga kama tirsaneen, weligeyna xisbi kama soo qayb galin furitaankiisa. Waa uga mahad celinaa. Waxaa kaloo xisbiga aan xasuusinaa ama aan uga mahad celinaa marka ay leeyihiin hadda kama qayb gelayno, inay wax diyaaraan dadku iska daba yimaado waa loo baahan yahay. Ani hadda maanta invitation haystay, waxaan u haystay Talaado, waa laysoo waxaa shirka kama qayb gelin, waa imaanaa biri Arbaca maahina maya soo baxalay. Marka dadku waa kala dambeeyana, inay iska daba keenaanna waa rajaynaa. Tan kale, dad badan oo aqoon-yahana waa jiraa, wixii sanadan waa isku khaldameen. Weliga anay professor ama qorana maaragteen ama sheeganayo. Waktigii waxaa ugu dambeysay Gaahir ay shaqay jirto, waa iska dhaafay. Marka dad wix waa batay, dadkaa iska keen yiraa professor iyo waxbaan aniga ma qorto.
Wax badan oon dhihi lahaana asxaabtii iga horreyday ayaa yidhaahdeen. Horta marka hore waan idinkugu hambalyaynayaa inaad maanta noogu yeerteen muxuu ahay waqlashii maalintii laydin waqlali lahaa ood adinku magaca la soo baxdeen. Marka magacuna waa wanaagsan yahay, hambalyo ayaan taas idin leeyahay. Arrinta kale, waxaan rabaa inaan xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha iyo gaar ahaan dhallinyarada aan fariin arrin yar u sheego oon anigu goobjoog u ahay rumaysnaana. Arrintaasi waxay tahay, Cabdiraxmaan muddo dheer baan soo wada shaqaynayn. Sida hadda Luul sheegayday, intaa afartayadaasi aanu hay-addaasi ka madaxda ahayn iyo ka horba waan soo wada shaqaynayn.
Marka xisbigan hadda loo waqlalayana, dabcan waxa weeyaan waqtigiisu waa dheeriya, sidii hore loo sheegay. Waa ilmo maanta dhashay oo loo waqlalayo. Wuxuu u baahan yahay marka in la ababiyo, in muxuu ah ma taqaannaa uu qaangaaro, in uu wax abuuro.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guud ee xisbiga Dhulka Hooyo, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, ayaa ka warbixiyey ujeedka iyo hadafyada uu huwan yahay xisbigan maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Sababta loo aasaasay xisbigan waxay tahay wax iska cad waaye, oo waxay kala tahay, waxay tahay in waddankeena Soomaaliya aada og tihiin taariikhdiisa dowladnimo laga soo bilaabay 60-kii ilaa maanta, waxa ay soo martay taxanaha dowladnimo iyo siyaasada waddanka soo maray, iyadoo hamigu yahay in wixii khaldamay, wixii wanaagsan ee lasoo qabto la bogaadiyo, inaa intii qabatay mahad ka gaadho, wixii khaldamayna hadafka uu xisbigan dhulkooya in la soxo, wixii laga boodayna uu soo biiriyo biidnillahi alkariim. Oo maxaan ku yidhahdaa, taxanahaas dheer ee siyaasadeed waddanku maanta u malaynayaa, aniga waddanka oo xor ahan ku dhashay. Qaar waxay isleeyihin ninkan madaxa cadmalaha is age old. Maya, waddanka oo xora muddo sanado badan xor ah ayaan dhashay. Marka intaa ku soo koobo, waxaan intaa ku soo koobayaa yoolasha guud xisbiga Dhulka Hooyo. Ilaahay idinkii waxaa naa goon xisbigan Dhulka Hooyo inuu waddanka oo dhan ka shaqeeyo muddada dhow, insha Allahu tacaala, in uu xaafiisa ku yeesho, inuu followers badan ku yeesho.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa inta badan aragtidooda waxa ay ku qotontaa sidii isbeddel siyaasadeed ay uga samayn lahaayeen dalka, waxaana xisbigan cusub ee maanta lagu dhawaaqay uu qayb ka noqonaya asxaabta siyaasadeed ee horey uu dalka uga jiray. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, 5 TV, Muqdisho.